Marka ay dowladda Soomaaliyeed ishayaan Kenya, markay dowladda Soomaaliyeed ishayaan Ethiopia, markay ishayaan Uganda, markay ishayaan dalka la yidhaahdo Tanzania, yes, dowladda Soomaaliyeed ayaa taageeraysa. Macnaha taa macnaheeduna maaha inaad dowladdan xukunkan iyo aad qayb ka tahay, laakiin waxaad qayb ka tahay dadkan iyo dalkan baad qayb ka tahay. Ayagaana markaa ku masala oo meeshii jooga. Wixii adiga kuu dhexeeya ama inaga inoo dhexeeya gaar baynu uga xisaabtamana. Haddii ay maanta isqabtaan Somaliland iyo tusaale ahaan Eritrea ka soo qaad, ama isqabtaan Jabuuti iyo shalay ismay qaban Eritrea iyo Eritrea, Soomaali oo dhan, xataa Somaliland ciidan bay dirtay oo Puntland ciidan bay dirtay oo qaar baa xoolo maraakiiba diray oo meel walba Soomaali joogto waa la iska abaabulay oo meel walba waa laga tegay oo madaxweynihii Soomaaliya markaas ayaa Jabuuti tegey oo hiil uu muujiyey. Miyaa la odhan karayaa markaasi, "Oh, Jabuutiyaan baad noqoteen oo Jabuuti dowladda ama Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaysan"? Marka wajiibnimada moogtahay innaga qofka dadka saa dhahaya waa qof isagu og in berina maxaar iibsan karto oo la iibsan karo. Marka inaad standardkaas horta qofka ku fiiriso maaha. Qof walbana waxaa lagu fiiriyaa halka as leedahay wuu qalma. Haddaad adigu gara karin oo waxaa la yidhaahdaa marmarka qaarkood waxyaalo aan caqligaaga geli karin ayaa kugu soo dhacaya markaad ka hadlisid, yani markaad diinta aad fiiriso oo kale ama cilmiga weyn oo kale markaad adrasto, aan science iyo kutubta Qur-aanka iyo baxhiga markaad samayso, aad wax akhrido. Tusaale ahaan, marka lagugu yidhaahdo waad dhimanaysaa, aakhiro waa lagu soo bixi doonaa, weligaa waad noolaanaysaa, seebay kula noqon kartaa haddaad maskaxdaada aad u kala cinjir ahaan intaad aad u kala jiido aad fiiriso inaad weligaa noolaanayso, weligaada dib u dhima doonin ama aad baabi'i doonin? Yacni waad yaabaysaa, argagax baa ku gelaya haddaad si wacan u odrasto xadiista iyo kutubta ka hadlaysa, haddaad baadho fiqiga, haddaad eegto ama aayaadka Qur-aanka fasiraadooda aad fiiriso, ama dadka xataa philosopheriska ah ee ka hadlay iyo xataa kuwa aan kuwii diimaha kale aaminsanaa aad eegto, macni see u weelanayaan oo dhan waad yaabaysaa. Marka waa maxay? Caqligaagaan gaadhin waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan xitaa waxaan sameeyeen oo uusan ugu talagalin inuu sameeyo, hadduu samee lahaa siday noqon lahaayeen, siday sii noqon lahaayeen buu ogaa lahaa. Marka waxa weeye inaad mar walba caqligaaga iyo maskaxdaada kala bixiso oo aad u kala bixiso, aad muraayad weyn aad gashato markaad doonayso in aad qiimeyn rasmiya samayso, cilmi ku salayso, baaritaan ku samayso, computerkaaga intaad dul fadhiisato aad wixii baadho, aad indha indhayso sidee. Xataa wadaniyada waa la bartaa. Firi, wadaniyada xitaa waa la bartaa, waayo inagu hadda galaasiyo baynu u baahannahay inaynu qaadano, inaynu wadanka baranno, difaaca baranno wax haddaba hashu heerka ay joogto. Innaga laakiinse waxaynu naqaanaa oo keliya heerka qabyaaladu marba ay joogto, inaad tirahdo reer hebel baan ahay, reer hebel baan kasii ahay, reer hebel baan kasii ahay, reer hebel baa wax naga sii qaaday. Mid aad saddex aad aabbo ay walaal yihiin aad maalinta dambe tirahdo, "Okay, kan iyo kan hooyaday ma dhalin, kan aabahay baa dhalay." Yacni inaan heerka inagu taasaynu ka naqaanaa, dad badan oo inaga inaga mid a bay nolosha ka naqaanaa, laakiin ma naqaano war waxan iyo mustaqbalkan iyo baddan la isku haysto waa dhul Soomaaliyeed. Ninka Kenyaanka ah ee maaragtay runtii jooga Kenya ama ninka Ethiopiaanka muxuu ku yaqaana? Wuxuu ku yaqaanaa Soomaali. Warya bay yidhahdaan moogta, weena warya bay yidhahdaan Sawaaxiligu. Maxay tahay? Ii sheeg bay ku odhanaya, waryaa bay u yaqaanaan. Maxay tahay? Adigaa iskala yaqaana. Haddeerto heer waxaa la gaadhsiiyey in la kala baro qabiiladii. Daily Nation waa warbaahinta ugu weyn Kenya, ugu afka dheer, wargeyska ugu afka dheer weeye Kenya ee soo baxa, jaraa'idka ugu afka dheer weeye. Muddooyinkii ugu dambeeyey, ilaa 15 sannadoodkii ugu dambeeyey, uu hogaaminayay isaga warbaahinta Kenya hogaaminayay inuu soo qoro qabaa'ilo Soomaaliyeed, inuu magacyadooda liistigooda soo qoro, wuxuu yidhahda xildhibaanada tegey waa qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel, qabiil hebel baa ka maqnaa oo kale inuu soo qoro. Waxaan aaminsanahay heerka inagaa gaadhsiinay, innagaa dadkeena saa u dhexgelinay oo saa u kala barnay, oo innagaa markaa daciifnimadeena inta la arkay baa la doonaya markaa in ay qaabkii gumaystaha ee divide and rule-ka ahaa, qaybi oo xukunkii Ingiriisku u dhigay ayaga oo atoorahoodii ahaa, inay inaga inagu implement gareeyaan oo inagu maaragtay inagu fuliyaan ayay doonayaan. Taas waa inaynu ka hortagnaa haddaynu dhalinyaro nahay. Taa way ta markaasi ina kala saarsaaraysa. Waxay marka hore ka bilaabanaysaa aduu hebelow waxaa taageersan tahay Nabad iyo Nolol, aduu hebelow Somaliland baa taageersan tahay, aduu hebelow baalka taageersan. Waxaasoo magacyaa marka qofka kugu lehna qadiyad kama aha. Qofka hadduu kugu yirahdo Nabad iyo Nolol baa taageersanta, oo qof waxaan arkaa intaasoo qof oo lagu yidhi waxaa taageersan tahay Nabad iyo Nolol, markuu dhaho ha anigu dowladdan taageersana, waxaa la odhanayaa halkaa lagu joogi maayo, oo la odhan maayo okay waaye dowladdaad taageersan tahay soo maaha, anna xisbi hebel baan taageersanaya inagu kala wad la dhihi maayo, ama inu doodna la dhihi maayo. Waxaa la odhanayaa dee Farmaajo adeerkaaya oo qabiil baad ku taageersanta Bal fiiri maskaxdaas labadii qof marka way isdilayaanba ama meeshii cunf baa ka dhalanaya moogta, because xanuun sickness baa iska jira oo markaasi qofkan haya oo karkarinaya. Marka uu qofka cid u meerinayo, markiisa horeba kumaba jirto xataa gurubeysi iyo kooxaysi kuma jirte, waxaa ku jira qabiil ayuu qofkan u nisbeynaya ama qabiil buu ku riixaya moogta. Haddaad tirahdo qofka, "War anigu Somaliland baan ka imid," tusaale ahaan, isla markiiba qabiil buu magaciisa sheegaya. Ka odhan maayo gobolkee ka timid, ka odhan maayo ma Somaliland baa tahay, ka odhan maayo maxaad ka aaminsan tahay, ka odhan maayo Soomaali ma lamidee kan. Wax cilmiyeysanba ku weydiin maayo qofku, oo yacni wax cilmi leh oo wax laga faa'iido karo, dood ka dhalan karto, oo la odhan karo seebaa la soo dhawaadaa, maxaad aaminsan tahay, seebay xaalad noqon kartaa, Soomaalidu ma kula tahay inay heshiiso, ma la wada hadli karaa, maxaa inaga dhexee kara, wax inaga dhexee kara iyo wax inaga dhexee karin ma jiraan, maxaynu hadda haysanaa, maxaynu ku kala duwannahay, maxaynu isku dhaannaa, siday inoo arkaan dadyooga dariska, halkeena laga rabaa, halkeena lagu wadaa, dalkeena ma la boobayaa, cadowgeenniiba ma aragno, innagiiba is aragno, innagiiba isku mashquulsan. Mar walbana haddaad halkaas sii socoto oo aad mid ku riixido nabad iyo nolol qabiil baad ku tahay, oo Somaliland qabiil baad ku tahay, oo Puntland qabiil baad ku tahay, Jabuuti qabiil baad ku tahay, halkaa isma taagisid, waad sii soconaysaa, waad sii soconaysaa, waad sii soconaysaa ilaa aakhiro aad u dhaadhacdo, ma taagnaaysa. Marka arrimahaas waa arrimaha ay doonayaan gumaystayaashan iyo dadkan daneynaya dalkeena inay markaasi ay ka faa'iidaystaan, advantage ay ka dhigtaan. Tan Kenya waraaqahana ay dirayso, marba meel ay u dirayso, waxay leedahay Kenya waxay ku dacwinaysaa, way leedahay waa violation baa lagu sameeyey waddanka yagi, waa kan oo national sovereignty, waxaa madax banaanida iyadii iyo maarata xuduudaha yagii ayaa lagu xadgudbay. Kenya yaa kala xisaabtamay? Ayadaa soo duushay. Waa 2011-kii Kenya waddankeena way kusoo duushay oo dagaal qaawan oo aggression ay kusoo qaaday. Markay kusoo qaaday, dhul bay qabsatay, dad bay laysay, intaasoo xoolo dhaqataa bay diyaarada ku duqaysay, intaasoo kunoo qof bay dishay. Waxay burburisay hanti Soomaaliyeed oo lixaadle bay burburisay. Accountability-ga aawe marka? Accountability-ga aawe? Yaa u fasaxay? Madaxweynihii Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa afkiisa ka yidhi, "Anigu ma ogey." Dowladdii Soomaaliyeed bay kala qaybsan oo maxay tahay oo faragelinta ilaa xad waxay gaadhay in ra'iisul wasaare madaxweynihii magacaabay oo madaxweynihii qaranka ah uu ka daba hadlo oo weliba dal shisheeye isagoo kadib halkaasaa ina la gaadhsiiyey in madaxdeennii ay heerkaa gaadhaan. Markaanu idin leenahay dabasha qiimaha leh, warbixinihii ugu dambeeyey aynu lahayn war waddankan sirdoon shisheeye afkaa ka jooga, dad badan baa yaabay, qaar badan baa yaabay, qaar badan baa waxay moodayaan in yacni layska sameynayo propagando iyo waxaan jirin layska sameynayo. War miyaydan caqli lahayn? Inagu miyaynan caqli, miyaynan waxaan bal YouTube-ka baadh oo bal fiiri shalay markay Kenya waddankeena soo gashay, dowladdeena see ugu kala qaybsatay. War Ethiopia markay daraad soo gashay waddankeena, sidee bay xaaladeedu noqotay? See baa dadkeena ugu kala qaybsamay? Dowladeennii soo qaybi ma wadan, baarlamaankeenii suma kala jabin, qayb Asmara ma aadin, soo dowladdii oo jirta dowlad kale laguma sameynin, soo madaxweynihiis ma casilin. Markii ay ka horreysay dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga lahayd markay jirtay, sow kornaylo Soomaaliyeed oo lasoo tababaray oo cashuurtii Soomaaliyeed wax ku soo bartay sow may aadin? Maxay tahay, weliga intaan noolaa hal galaas oo free ma qaadan anugu intaan noolaa. Aniga dadka ila da'dana waa hubaa inay yartahay qof qaatay. Weligii hal galaasoo lacag laana ma qaadan oo 1000 shilina, 1000 shilin oo Soomaaliya hal daqiiqo qof bilaash waxba iguma dhigin. Fiiri marka bal ninka isaga iskuulka hoose dhexe ilaa iyo sare ilaa iyo jaamacadda academy, military academy ka soo baxay, strategy kusoo bartay Maraykan ka soo baxay, Midowga Soviet ka yimid, magaalada dhulka la yiraahdo Ukraine ka yimid, ee wadankii intuu yimid Ethiopia u galay, ee hubka soo qaatay, maxay tahay, muxuu noqon karaa? Maxaa lagu sifeyn karaa Ethiopia wadan cadow ah? La ma maqasheen weligiin yaalihiin sarkaal Maraykana ayaa intuu goostay u galay dalka la yiraahdo Vietnam markii uu dagaalku socday? Waqooyiga Kuuriya wax Maraykan oo jooga oo hub ka soo qaadanaya oo dowladda dalkooda kusoo duulaya ma jira. Ma lihin sabab ah aan loo soo duulin baa jiray, ma lihin. Oo waa laga yaabaa sababo dadka ku kalifay inay jireen oo badan oo aad iyo aad u badan, oo cadaalad darre inay jirtay, militarigii in la baabiyey xitaa inay jiri kartay, saraakiishii in la dominate gareeyey qaarkood oo maaragtay saraakiisha xaqa u lahaa inay hogaanka qabtaan. Laga yaabo in dad kale oo maaragtay sheeg kale lagu dominate gareeyo waa laga yaabaa, laakiin uma qalanto, uma qalanto, maxay tahay sheeg, inaad dal cadowa isku dhiibto aad dalkaagii ku burburiso, uma qalanto. Waxay aniga ila mid tahay, aniga shakhsi ahaan waxay ila mid tahay dumarka maaragtay meelaha ka hadhadla ee Soomaalida ah ee yidhaahda diintii baanu ka baxnay, iyo ragga yidhahda maaragtay diintii baanu ka baxnay, niman iyo naagabada, haween iyo dumarba yidhahda diintii baanu ka baxnayoo waana la cadaadiyey, inta nala cadaadiyey aan diintii ka baxan. Oo diinta adiga yaa kaale?
See uga baxaysaa adiga diinta? Ma diintaa ku cadaadisay? Qof baa ku cadaadiyey hadduu doono, ama waaba beenba. Kama soo qaadin qof ku cadaadiyey ama group ku cadaadiyey ama qola ku cadaadisay ama qabiil ahaan laguu ciilay. Diintu waxba kuma yeelin. Diinta ayadaaba hiil u baahan, oo haddii diintu awood lahaa lahayd laguma cadaadiyeen, waayo diinteenu cadaadis maba ogola. Marka qarannimadeennu haddii lagugu cadaadiyey, dee qarannimadeeda hiil u baahneed. Qarannimadeenna ayaa aada hiil ugu baahneed, una baahneed inaad qarannimada dhexdeeda ka shaqayso, ugu samirto, wax ka bedesho, dalka gudihiisa ku dagaalanto, dalka gudihiisa ku dadaasho, qalin wax ku bedesho. Wadamadaas aad aragteen oo dhan kaligi talisyaashii rag baa waxaa qalin lagu ridi oo olole lagu riday oo rag baa oo gudaha lagu dhintay, oo markaasaa dadkii kacay oo si wanaagsan loo kala ambabaxay mogta. Laakiin markaad dalkii cadowga ahaa tagto, ma dowlad bay kuu dhiseen? Ma inoo dhisaan dowlad? Dowladdeena way baabaday, waa la baabiyey, waxayna ka shaqeeyeen inaysan weligeed soo noqon. Adigii bay ku baabi'iyeen, adigay ku adeegsadeen, adigii bay ku dhibeen, adigii bay ku jabiyeen, adigii bay isku kaa jabiyeen. Intaasoo sannadood baa la dagaalamayaa, cid guulaysatay iyo cid guulgaadhay ma jirto. Soomaalida waxaan ugu dambaysiinayaa qodobkan runtii waa laga yaabaa inuu yara jiitay daawadaasha qiimaha leh. Waxaana kaliya rabaa maanta Soomaalidu marxaladda ay ku jirto waxay u baahan tahay dad ahlu caqliga in la dhegeysto iyo ahlu xalka, oo aan la dhegeysan dadka caadifada hogaaminayso, dadka iska shaambadeynaya, dadka wixii wanaagsanba kasoo horjeeda, dadka wax allaale wixii caqligala iyo wixii toosanba sutida u qabanaya, ee aan iyaguna xalkeen ahayn, xal raacna ama talakeen noqo ama tala raac noqo moogta. Yacni Soomaalida waxaa ku mahmadaa, maxay tay sheegeen, doqonnimadu aad isku ogtahay waa ragnimada barkeed. Macnaha waa inaan ogaanaa weak pointigeena. Haddaynaan ogaan meeshan u liidano, haddaynaan ogaan, weligan khaladkeena ma sixi karno. Haddaynaan maanta aynaan helin dhalinyaro intay qalinka iyo buugga qaataan waxaan record gareeya waxa inaga khaldamay. Maanta waxaad u joogto dhan waa wada jaamacad ina record gareeya. Ma waxaynu daawo karnaa oo dhegeysan karnaa dad intay soo fadhiistaan warbaahinta inoo sheegaya oo odhanaya hala xisaabtamo, hala garnaqsado, hala sameeyo, hebel baa saa dilay, kabe hebel saa dilay, beer baa hebel saa dilay, saraakiil baa halkaa lagu dilay, kuwaas halkaa lagu dilay? So what? Waa la ogaa. Haye, intaasoo kun oo qof baa dhintay, intaasoo kun oo qof, intaasoo kun oo qof baa dhintay. Aniga hadda Horfadhi Media ahaan, anoo idigoo weliba raaliga, aniga kuwii hooyada iyo aabahay dhaleen baa dagaalka sokeeye lagu dilay, oo weliba maato ahaa, maato caruur maato ah, maato dooxaan lagu dilay dagaalkii sokeeye ee koonfur ka dhacay. Maxay maanta oo dhan macnaa ii sameynaysaa inaan idhaa aabahay hooyaday way ka samreen, iyagoo dhalay way ka samreen, xabaal bay intay ku gureen bay ka samreen, qaarkood xitaa aaskoodii xitaa kamay qayb gelin, wallahi insa arag oo ka qayb gelin. Maxay macnaha markaa sameynaysaa maantaba inaan idhaahdo waa nala dilay, waa soo qaxnay, jidkaana lagu dilay, waa kan taasaa nagu dhacday? Soomaaliya o dhan bay taas ku dhacday, qof walba taasaa ku dhacday. In maanta oo dhan laga sheekeeyo, cilmi laga dayo oo caanimo laga raadiyo oo barnaamijya loo samaysto, maynaa gaadhin halkaa, ma joogno. 20 30 sannadood kadib markaynu dhibka ka baxno baa qof walba buu odhan karaa dhibkaasaa dhacay waagaas, dhibkaasaa dhacay, wixii dhacay saasay ahaayeen. Waa la document garee karaa, laakiin lama faafi karo, waayo bulshadiiba hadda xanuunsanaysa. Xanuunka coronaviruska ee haddeerto waxaa laga hadlayaa joojintiisa. Hal qof oo ka hadlaya miyaad aragteen oo weli leh waxay keenay hal istaadhi gareey? Ilaa hadda lama gaadhin. Si bal adduunku cilmiga sida loo weelanayo fiir. Hadda adduunkoo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay waa ka hortag, containing wey, in laga hortago oo xanuunkan lala dagaalamo waayo. Hal qof laakiin oo leh maaragtay research iyo study iyo lama gaadhin. 10 sano kadib baa la baaraya oo la odhanaya maxaa horta xanuunkii waagi keenay, maxaa seebuu ku dhashay, seebaa mustaqbalka looga hortegi karaa inaysan dhicin. Inaguna inagu xanuunkii oo weliba inagu fidaya, qabiilkii oo inagu fidaya, dagaalkii sokeeye inagu fidaya, inagii oo qoloqolo isku haysana baa marba odayaal 80 jira intay noo soo fadhiistaan bay odhanayaan reerka iyaga intaasaa laga dili, intaasaa laga dili, intaasaa laga dili, intaasaa laga dili. Ummadda Soomaalida ay waxay u baahan yihiin inay taas ay ka gudbaan. Waqtigeeda iyo xilligeeda ayaa la gaaray. Xataa haddii laga samro oo la cafiyo oo kuwii dembiga geystay la iska cafiyana, ceeb ma waa wanaag, Ilaahayna waa loogu dhawaanaya, iftiinkana wanaag baa lagu helayaa, oo sabrka Ilaahay ma dhumiyo, wuu soo dedejiyaa oo wanaagga bedelkiisu keena. Qodobka ugu dambeeya, daawasha qiimaha leh.